Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guddiga anshaxa iyo wanaag farista ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah guddi ka kooban gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo isugu jirta culimo, salaadiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada kala soo kala jeeda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, qeybihiisa kala duwan ee daafaha iyo guryaha uu ka kooban yahayba, ayaa usoo jeediyey baaq markaasi ay dhammaantood u marinayaan warbaahinta, hadday tahay madaxweynaha iyo hadday tahay xisbiyada mucaaridka iyo qeybta ku wajahan bulshada, kuwaasoo markaasi dareenka soo kiciyey uu ka mid yahay in ammaanka iyo nidaamka dalka u socdo geedi socodkiisa siyaasiga ah la dejiyo oo la eego bulshada qaybaheeda kala duwan iyo danteeda guud ahaana la ilaaliyo wax kasta oo bulshada dhibaato ku ah, hadday tahay wixii markaa keenaya amni darro iyo hadday tahay dhibaatooyinka inta badan sicir bararka iyo aafooyinka la mid tahay abaaraha, gubashadii iyo wixii lamidka ah, halkaasoo ay kusoo ururiyeen kula soo afmeereen guud ahaan culimadaasi kala duwan iyo salaadiintaasi inay baaqaasi ku wajahaan guud ahaan bulshada iyo qaybaha siyaasadda ee kala duwanba ay ugu sheegaan in dalka iyo dadkaba la ilaaliyo oo ay noqoto mid markaasi cagta loo dhigo. Media oo kule fadlan haddii aad ugu cusubtay subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Guddida dhaqanka, nabadaynta iyo horumarinta Somaliland oo ka kooban xubno culimo iyo weliba salaadiin ah oo maanta Hargeysa warbaahinta kula hadlay waxay sheegeen islamarkaana ay baaq u direen xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ah, baaqaasoo ku aadanaa muranka siyaasadeed ee ka dhex aloosan xisbiyada mucaaradka iyo weliba xukuumadda Somaliland. Sheekh Suldaan Cawil Faatax oo ka mid ah xubnaha guddida ayaana baaqa warbaahinta u akhriyey.
Baaqa koowaad waxaanu u diraynaa oo si khaasa ugu diraynaa madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sida la ogyahay, mudane madaxweyne, Somaliland waxay ku caanamaashay wadatashi iyo isu tanaasul. Sidaa darteed, maadaama aad tahay odagii qarankan ugu weynaa uguna sarreeyey, waxaanu kugu baaqaynaa inaad khilaafka xisbiyada dhex yaal iyo guud ahaanba is-afgaran waaga jira aada u raadiso xaluhelista khilaafka. Mudane madaxweyne, maanta waa maalintii taariikhdu ay ku xusi lahayd, waxaana mas-uuliyadii kaa saaran tahay badbaadinta dadka iyo dalka. Ta aan kuugu baaqaynaana waxa ay tahay inaad maanta dan kasta ka horraysiiso midnimada ummadda iyo jiritaanka qaranka. Baaqa labaad waxaanu u diraynaa dhinacyada xisbiyada qaranka iyo madaxdooda. Waxaanu ugu baaqaynaa inay higsigooda iyo himiladooda ay ku raadiyaan sifo sharciga waafaqsan, kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara burburka ummaddan iyo nabadgelyo xumada oo aanay iyagu mas-uul ka noqon, isla markaana ka shaqeeyaan isku duubnaanta ummadda iyo wadajirkeeda. Waxaadna ogaataan inaan qofna xil ku hayn karin, ama ha noqdo madaxweyne ama ha noqdo madax xisbi, inaanu qofna xil ku hayn karin si sharci darraa, qofna aanu xil ku qaban karin sifo aan sharci ahayn. Mar labaad waxaanu idinku baaqaynaa, haddaad tihiin xisbiyada qaranka, inaad iska ilaalisaan wax kasta oo keeni kara xasaasiyad iyo kala qaybinta shacabka.
Waxaa shirkan jaraa'id isugu yimi guddida dhaqanka iyo anshaxa suuban iyo nabadeynta, taasi oo ka kooban dhammaan gobollada dalka, taasi oo isu keenay dareen mideeyey oo ku saabsan waayaha dalku uu marayo, haddii ay tahay abaaraha adag ee taagan, sixiro bararka, gubashadii waxa weeyaan caasimadda Hargeysa, bulshadana oo ay waayo badani hareeyeen. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaye Nicmadiisa iyo roobkiisa Ilaahay ina siiyo oo uu inaga soo furto culayskan badane ina saaran. Ilaahay baanu uga baryaynaa ummadda. Intaa kadib, guddidan waa guddi sanad iyo dheeraad jirtay, waxaanay ka unkantay uun inay waxa weeyaan wadaagaan dadkani dareen iyo damqasho ay u damqanayaan dalkooda iyo dadkooda. Waxaanu maantana ku gudbin doonaa baaq ku saabsan waayaha dalka iyo xaaladaha taagan. Waxaanu leenahay insha Allah waxaa inoo akhriyi doono markaa ay soo jeedinayaan baaq ay u jeedinayaan xukuumadda, bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa weeyaan xisbiyadaba insha Allah.